Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Indheer Garad oo aad kala socotaan telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkana waxaa idila socodsiiya anigoo ah Xamse Maxamed Jaamac. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku falanqeyn doonaa caqabadaha hortaagan dhalinyarada, gaar ahaan dhanka garoomada iyo ciyaaraha kubadda cagta, iyo sidoo kale faa'iidada ay leedahay dhammaan tartamada kala duwan ee loo qabto dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Faarax Axmed Yuusuf oo ah xoghayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga UCID. Ugu horeyn Faarax, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamse walaal, aad baad mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Sidoo kale waxaan aada iyo aad u salaamayaa madaxda TV-ga Som News. Aad baanad u mahadsan tahay walaal, waan ku dhowahay.
Ugu horeyn waxaad nooga yara faallootaa xilka aad haysid iyo waxyaabaha idin qorsheysan inaad ka qabataan dhanka ciyaaraha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn xilkaan haya waxa weeyaan dhalinyarada iyo ciyaaraha. Xilkaas waxaa la ii magacaabay 23-kii bishii afraad 2020, oo maxay guddoomiyaha xisbigu uu ii magacaabay. Xisbi ahaan waxaa kolley nooga qorsheysan waxa weeye inaanu horta horumarino kubaddii cagta, kubaddii kolayga iyo kubaddii basketka iyo ciyaarihii fududaaba, oo hadday orodka yihiin iyo ciyaarihii dhammaan soo hoosgelaya ciyaaraha fudud oo dhanba, inaanu ku sameyno wax ka bedel iyo kaabis, inaanu maxay ahayde keenno national policy oo uu qaranku leeyahay oo lagu hagayo isboortiga, kaasoo maxay ahayday xisbi ahaan aanu ku tala jirno inaanu markaan jagada dalka ku guuleysano iyo imika oo aanu joognaba aanu garab galno saan u horumarin lahayn isboortigii.
Dhanka siyaasadda idinka dejisan ciyaaraha haddii aad waxoogaa noo yaro sharaxdo, maxaa ka mid ah?
Horta isboortigu waxa ay dhisaan jidhka qofka, waxay dhisaan maskaxda qofka, waxay ka qayb qaataan firfircoonida qofku uu leeyahay, taasoo u horseedaan qofku waxbarashadiisii iyo nidaamkiisii horumarineedba uu qofkani sii dhiso. Marka maxaa qof ahaan uu dhismo qofkii. Xisbi ahaan siyaasadda nooga taala waxa weeyaan horta kow inaan dhalinyarta kala dagaalano balwadaha, oo aanu maxay ahayd dhalinyartii u sameyno liig jooga xidhiidh ah oo gobolladii dalka la iskugu keeno, oo aanu daryeelno sidii da'yartaas la isku keenayo aanu isboortigooga u dhisno, inaanu keenno maxay ahayday goobo da'yarta lagu carbiyo oo kubaddii cagta sida wadamada adduunka iyo maxay ahayday wadamada deriskeenuba ay u sameeyeen, aanu da'yartii koox walba goob lagu carbiyo loo sameeyo, in aanu keenno garoomo caalamiya oon kula tartanno maxay ahayday wadamada deriska aynu nahay, inaan daryeelno garoonada imika jira. Waayo adduunka garoomada waxaa loo qaybiyaa inta ugu badan afar qaybood. Qaybta horeysa waxaa la dhahdaa waa inuu uu noqdo garoonku mid ah maxay ahayday heer qaran oo wadanka oo dhan mateli kara, kabacdina aynu wadamadii caalamka kula tartami karno, inuu noqdo mid heer gobola oo goboladii dalka gudihiisa ay ku tartami karaan, iyo inuu noqdo mid heer degmo ah oo kooxaha gobolkaasu leeyahay deegaanada degmooyinkiisa loogu qabto, iyo inuu noqdo mid iskuul. Iminka iskuul kasta in garoon loo sameeyo, da'yartii lagu dhiso, macalin ka shaqeeya siduu da'yarta u dhisi lahaa, waxbarashadana firfircoonidooda uga qayb qaataan. Marka national policyga nooga yaala waxa weeyaan inaan isboortiga horta horumarino.
Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo idinka qorsheysan dhanka ciyaaraha.
Insha Allah.
Ma jiraan qorshayaal ka dhow oo aada soo bandhigteen oo dhalinyarada aada ku dhiirigelinaysaan?
Waad mahadsan tahay walaal Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Horta isboortigu uu ka madax bannaan yahay qabyaalad, uu ka madax bannaan yahay balwad. Haddii aan u soo noqdo su-aashaada, qorshayaasha dhow ee aanu imika ku tala jirno waxa weeyaan inaanu imika lafteeda anagoo xisbigii qaranka ah Aanu maxay ahayd daryeelno garoonadii, kabacdina aanu wasaaradda lafteedii kala shaqeyno sidii da'yarta loogu sameyn lahaa liig joogtaa. Iminka waxaanu aragnay wasaaraddeenu koobabka ay qabato waxay soo sameeya oo soo abaabula ururada sida iminka Sonya Kaabo kale, kii ka horeeyey oo ay qabteen TV-yadu, kii kasii horeeyo shirkadaha ay qabteen, hadday Dahabshiil iyo Telesom baa yihiin.
Mar haddii wasaaraddii dhammeyd ee qaranka uga wakiilahayd dhanka ciyaaraha aanay qabanin tartano ciyaaro, idinku sidaad u qaban kartaan?
Annagu iminka waxa keliya aan qaban karna wax weeyaan inaan wasaaradda ku dabagalno oo aanu maxay ahayd wasaaraddii ku dhiirigelino sidii da'yartan wixii xaq ay ugu lahayd ay u qabato, oo da'yartu ay waxay xaq ugu leedahay inay helaan horta garoon u dhigma da'yarta qeyrkooda ee wadamada deriskeena iyo kuwa caalamkuba ay helaan, in ay helaan macalimiin taya leh oo da'yartii dhisa, inay helaan liig joogto ah. Oo tusaale ahaan iminka liiga marka uu noqdo mid heer gobol ah, iminka caasimadeenoo kale koob baa jira iminka kooxaha eeda loo qabtay oo Sonya Kaab ay qabatay oo aan dhalinyarada Soonyada ku hambalyeynayno. Koobka ay Soonya qabatay in maxay ahayd wasaaraddu ay u bedesho mid ay wasaaraddu leedahay oo xidhiirka kubadda cagta ay sameeyeen, kaasoo ah liig caasimada laga bilaabayo oo kooxaha eeda ah.
Maxaad is leedahay way ka hortaagan yihiin inay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu shaqadooda weeyaan, maxaad is leedahay way ka hortaagan yihiin inay tartan ay sameeyaan oo dhalinyaradii ay dhiirigeliyaan?
Horta ta ugu horeysa waxa weeyaan walaal, wasaaradda miisaaniyadda qarankan ay ka helaan dhalinyartii loogu talagalay sideeda looguma fuliyo. Waxyaabahan isleenahay way ka hortaagan yihiin waxa weeyaan wasaaradda ciyaaraha dadka jooga ma aha ehel kubaddii cagta. Haddii dad aqoonta kubaddii cagta ule ay wasaaraddii joogaan, waxay dareemi lahaayeen oo la damqan lahaayeen da'yartu waxay dareemayso, oo da'yartu waxay leedahay inay hesho xaq ay ku leedahay qarankan oo ah in loo sameeyo league. Marka anugu ta keliya iminka isleeyahay way soo koobsatay waxa weeyaan dadka wasaaradda jooga aqoonteedii ma leh. Haddii ay leeyihiin way dhaqaajin lahaayeen.
Sidaad hore u sheegtay, ururka Sonya waxa uu qabtay koob loogu magac daray Sonya Cup 2020-ka. Sidaas oo kale inaad idinkuna koobab qabataan maxaa idinka hortaagan? Mar haddii aanay wasaaraddii qabanayn ood wasaaraddii dhaliilayso, idinka maxaa idinka hortaagan?
Horta waad mahadsan tahay walaal. Anaga xisbi ahaan waxaa iminka noo qorshaysan in anaga laftayadu aanu da'yartii dhiiri gelino, kana qayb qaadano inaanu sameyno koobab, kana qayb qaadano inaan xitaa da'yarta aanu la doonno sidii garoomo tayada loogu dhisi lahaa, oo anagu xisbi ahaan aan ka qayb qaadanayno oon doorka ugu weyn ku ciyaarayno. Taas baa iminka noo qorshaysan. Wasaaraddana horta waxaan iyada keli
Qorshahaasi markaa xilli muu noqonaya?
Horta qorshahaas iminka waa ku jirnaa oo waqtigu soo noqda insha Allah waan idinla wadaagi doonaa, waqtiyo dhowna waan rajeynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Dhalinyaro badan oo ciyaari jiray kubadda cagta, sidoo kale ku ciyaari jiray garoomo furan oo iska bannaan, hadda way joojiyeen ciyaarihii oo waxay ku bedeleen inay dhalinyaradaasi noqdaan dhalinyaro balwadaha barta, kadib markii ay samaysmeen garoomo lacag ah oo ganacsatadu ay yeelatay. Waxaa jira dhalinyaro kooban oo lacagaha iska bixiya oo garoomada ku ciyaara, laakiin dhalinyarada badankoodii way ka jeesteen dhankii ciyaaraha, waxaana u jeesteen balwadda. Arrimahaas oo kale hadday idin muuqdaan, maxaa idinka qorshaysa?
Way jirtaa, waan dareemaynaa in dhalinyartii Somaliland ay dareemayaan in booskii dhalinyarta laga dhiirigelin lahaa uu maxay ahayday bannaan yahay. Xisbi ahaan waxaa nooga qorshaysan inaan dhalinyarta aanu dhiirigelino, inaan dhalinyarta maxay ahayday ka qayb qaadano sidii aanay uga niyad jabi lahayn sportiska, waayo isboortigu waa shayga keliya balwadda ka fogeynaya.
Ee qabyaaladii ka fogeynaya, ee kala qoqobkii ay kala qoqobnaan lahaayeen ka fogeynaya. Isboortigu waa shayga isku keena dad kala duwan oo ka yimid dal iyo dad kaloo kala duwan. Innagana inagoo isku dad ah, isku dal ah, isku af ah, waxaan iminka insha Allah biidmillaahi kariim aanu keeni doonaa xisbi ahaan inaanu dhowaanaha soo socdo ku dhaqaaqno sidii aanu da'yarta Somaliland isboortiga uga midayn lahayn oo aanu kala dagaalami lahayn balwadihii iyo weliba inaanu kala dagaalano qabyaaladii. Midhaasoo keenaysa marka da'yartii isboortiga laga dhiso ee maskaxdiisii loo dhiso in qofkii aragtidiisii waxbarasho iyo tiisii horumarneed dalkaba uu ka shaqeynayo.
Sideed u gelisaan oo sideed maxaa yeelay hawsha aad u bilaabaysaan?
Horta anagu xisbi waxaanu nahay dee u taagan inuu bulshadiisiina dhiirigeliyo, laakiin waxaanu ka shaqaysiinaynaa dadka doorkeedii leh ee ugu horeysa wasaaradda waxbarasho, wasaaradda ciyaaruhu iyo dalladda Sonyo, oo dalladda Soonyana aanu ku dhiirigelinayno koobka imika ay wado inaanay halkaa ku joojinin ee da'yartii ay u galaan iyagaa matelaya magacii dalladda u taagan dhammaan dhallinyaradii Somaliland oo dhan, inayna aragtidoodii kusoo koobin koobka, laakiin ay la yimaadaan mabaadi'dii da'yartan loogala dagaalami lahaa maxay ahayd balwadda iyo qabyaaladda. Xisbi ahaan waxaan ka shaqaysiin doonaa dadka doorkaa leh oonu ku dhiirigelinayno, la garab istaagayno garab kastoo ay nooga baahdaan.
Xidhiidhkeeda ka dhexeeya haddii aad tihiin xisbiga UCID, waaxda dhanka ciyaaraha iyo wasaaradda ciyaaraha, heerkee buu gaadhsiisan yahay?
Ka xisbi ahaan waxaanu anagu mar walba aanu garab istaagaynaa oo aanu la shaqaynaynaa, maadaama roolkii iyo siyaasaddii dhallinyarta ay hayso wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, inaanu la shaqeyna iyada kuna dhiirigelino say da'yartu maxay ahayd uga shaqaysiin lahayd, ay ugana firfircoonaysiin lahayd aragtidoodii waxbarasho iyo tii siyaasadeed ee horumarka nafeed. Qofka biniaadamka marka isboortiga laga dhiso, qofku isagaa aragtiyihiisa horumarineed markasta dhaqaajinaya. Wasaaradda waa mid wanaagsan oonaanu ka wada shaqayn doono maxaa yeelay aragtida isboortiga, waayo waxaa isku kaaya keenay waxa weeyaan waa fikirka dhallinyarta ee isboortiska horumarintiisa iyo horumarinta dhallinyarta.
Ma jiraan fikrado aad la wadaagteen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ku saabsan dhiirigelinta iyo qabsoomidda tartano loo qabto dhallinyarada?
Weli wax fikrad ah lamaan wadaagin.
Idinku ka xisbi ahaan wax dhiirigelina moo sameysaan dhallinyarada? Tusaale ahaan waxaa jira dhalinyaro ururo ah, sida ururada wax akhriska, oo dadaal fiican sameeyey oo kor u qaadaya aqoonta iyo wax akhriska. Ururadaas oo kale xidhiidho aada la leedihiin iyo dhiirigelin haddii aada u sameyseen?
Waan dhalinyarta badankeeda horta xisbiga iyagu waa xisbigii dhalinyarta, waa xisbigii u taagan inuu horumariyo dhalinyarta iyo maxay ahaydey qarankanba. Waxaanu soo dhaweyneynaa da'yar kasta oo horumarinaysa naftooda iyo nafta qarankaba. Ururadaasna waanu la shaqeynaa, waanaanu soo dhaweyneynaa, sida ururka akhriska, sida ururka dhagoolayaasha, sida ururka maxay ahaydey, inaan urur kasta oo dhalinyartu ay leedahay oo ay ku horumarinayaan aragtiyahooda horumarineed ee qarankana faa'iidada u ah, xisbi ahaan waan la shaqeynaynaa, waananu soo dhaweynaynaa, horena waanu ula shaqeynaynaa.
Ugu dambeyn, sidee dhalinyaradu heli karaan fursado ay kaga gudbi karaan caqabadaha ka hortaagan inay helaan ama loo qabto tartanada kala duwan ee ka mid tahay kubadda cagta, orodka iyo tartanada kale ee dhalinyarada loo qabto?
Horta dhalinyartu midha keliyay ku heli karaan waxa weeyaan horta in dhalinyartu ay isku duubnaato, iyaguna ay ku dadaalaan sidii naftooda iyo nafta ummadooda iyo qarankoogaba ay u horumarin lahaayeen. Midda ay ku heli karaan waxa weeyaan in horta wasaaraddii ciyaaraha ee qaabilsanayd aanu iyada lafteedii kala shaqeyno in dhalinyartan la keeno national policygii lagu hagi lahaa. Qaranku siyaasad guud buu leeyahay, Ilaa hadda iminka siyaasaddii guud ee qarankani uu dhalinyarta ka lahaa weli lama soo bandhigin. Waxaan doonaynaa inaan wasaaraddii kala shaqeyno oo national.
Markaad leedahay weli lama soo bandhigin, ma jirtaad leedahay mise weli waan la shaacin?
May, ma jirto malihi, way jirtaa oo dee Siyaasadda uga taale waxa weeyaan in dhalinyartii la horumariyo si ay helaan dhalinyartii isboortiga ay xaqa ugu lahaayeen, oo ay tahay inay helaan liigii joogtada ahaa, inay inan kasta oo ciyaara uu helo meel uu ku tiirsanaado oo uu ka helo manaafacaadkiisa wixii kala soo bixi lahaa isagoo kubaddii cagta maxayday isticmaalaya.
laakiin waana shaqaynin.
Siyaasaddeenu marka waa taa inaynu da'yarteennii aynu kala dagaalano qabyaaladii, kala dagaalano balwadihii, wax kasta oo dhalinyarta mukhaadaraadkii ku ah inaynu iyadana aynu kala dagaalano. Marka qaranku waa uu leeyahay, laakiin sidii loo hagi lahaa baan weli iminka aan muuqanin oo wasaaraddii aanay dhaqaajin. Oo isboortiga wasaaradda waxaa xaq loogu leeyahay, xisbi ahaan xaq waxaa annaga na loogu leeyahay inaanu tusno wasaaraddu inay dhaqaajiso qarankan siyaasadda u taalla. Wasaaraddiina waxaa xaq loogu leeyahay inay hagto oo dhalinyartii ay helaan goobo ay ku ciyaaraan oo maxay ahayday isboortigii ay heli karaan, hadday tahay kubaddii cagta, kubaddii kolayga, kubaddii teniska iyo weliba ciyaarihii fududaa ee orodadii iyo ciyaarihii lamidkaa, xadhikaboodkii, in dhalinyartana ay helaan madadaalo maskaxdooda lagu madadaaliyo. Marka insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa inaanu da'yartaas aanu keeno sidaan u horumarin lahayn, aanu ugana shaqayn lahayn inay helaan xaqa waxa u leeyihiin dunida. Waxaanu xaq ugu leenahay oo FIFA waxaanu xaq ugu leenahay inaynu ka soo helno. Kolley waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba aan iyagana aada ugu mahadnaqayaa da'yarta Somaliland oo mar kasta iyaguna u taagan inay qarankooga iyo dadkooga ay horumariyaan, laakiin wax badan weli tabaya. Waxaan dhalinyarta aan leeyahay, qarankan iyo ummaddiisuba cidda ay sugayaan inay horumariso waa dhalinyarta soo socota. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa in qofku uu ku dadaalo shakhsiyan aqoontiisa inuu horumariyo, kuna dadaalo inuu qarankiisa iyo dadkiisa horumariyo. Sidoo kale waxaan halkan aan fariin iyadana uga marinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo aan leeyahay, dhalinyartu waxay xaq idinku lahaayeen bay idinka sugayaan. Waxaan aada idinku dhiirigelinaynaa dhalinyarada xaqi ay idinku lahayd inaad ku dadaashaan oo aada horumarisaan oo aada dhaqaajisaan sidii qarankan isboortigiisu ula tartami lahaa wadamada aynu deriska nahay iyo adduunkaba. Sidoo kale dalladda SONYO oo iyaduna dhalinyartiya, waxaan leeyahay dadaalka aada wadaan ha ku soo koobina hal koobood qabateen, waa inay ka dhex muuqato dhalinyarteennu inaad dhiirigelisaan. Dhalinyar badanoo waxaa jirta ku dayacan gobolladii, dhalinyar badanoo waxaa jirta degmooyinkii ku dayacan oo aan cidina gaadhin, kuwa inaad gaadhaan ood idinku ka shaqaysaan maadaama dhalinyartii u taagan tihiin isku daya. Xisbi ahaana insha Allah waxaanu ka shaqayn doonaa sidii aanu qarankan iyo dhalinyartaba u horumarin lahayn, ugana shaqayn lahayn in dhalinyartu noqoto dad browd ah oo horumariya qarankooga iyo dadkoogaba. Aad baanaad u mahadsantahay walaal Xamse.
Faarax Axmed Yuusuf oo ka mid ah xisbiga UCID, gaar ahaana ah xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbigaasi, ayaa barnaamijka igu marti ahaa. Waxaanan ka wareysanayey caqabadaha hortaagan dhalinyarada, hadday noqoto dhanka garoomada iyo in dhalinyarada loo qabto tartamo. Guud ahaan daawadayaalinta waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Indheer Garad oo aad kala socoteen telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Hargeysa.